Waa isdooranaynaa, waa isdiiwaan. Doorashada Cabdicasiis iyo Kaaraanaan ka qabanaynaa. Xamaruu huubiyuu ka soo dhacayaa, Xamar buu ku dhacayaa. Waa soco waayne, aan orodno. Xasan Shiikh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammayno qalbiga dhaawac kaaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhaadhaana, dhaqaaq dhaqaaqyadiisii horay dhab uga muuqdeene. Ninka Xasana horta waa waashay. Wax hadda tola oo xirto ama wax u sheegana hadda ma aragno. Muqdisho baa laysku dhex qarbudayaa, hoobiye layska ridayaa, laysku ridayaa. Doorashaan qabanaynaa. Doorashadu meesha ka dhacaysay cidda loo qabanaya anugu waa la yaabana. Waan jecelnahay oo dad badan baa xaqoodii la cunay, oo dad badan boon meel deganayn baa dad meel degan xaqoodii cunay. Laakiin waxaan rabaa doorashaan Xamar ka qabanuu leeyahay, meel kale intuu aado Xamarku lagu duubana, hubiyina Xamaru ka soo dhexdhacaya. Maadka waa labaa sar u fuula soo tuurayo. Mahad Maxamuud Salaad aa la yidhaha ninkaas, ma taqaanin adunku? 29 weji buu leeyahay. Qodobka labaad, dumarkii ugu badnaayba maanta maxkamad la soo taagay. Midda ugu yar $5,000 iga maqanay leedahay. Naaguhu lacag badana Xamar joogo, intay u socdaani u tahriibaan? Maxaa ka maqan? Raggii baa dhammaadee. Waddanku xukun militari buu u baahan yahay, boodharada in la xiroon laga bixin, dumarkaasna naloo celsho. Afar afaraan u guursanaynaa de, ayagu dagaalku ma dhintaan, inay baxsadaanna way rabaan. Ku dheeraamaa, laakiin ayaga ka gudub, laakiin lacagta yaan loo celin. Lacagta dagaalka ha geeyaan, geela lagu qalayaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo soo qabtay geeli ugu badnaa oo loo wada kooxda argagixisada. Geelaas waxaa laga soo qabtay degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan sida la sheegay. Kii risaasta xadaaba la deeyay nin geel wada hadda maskiin in lasoo duuba. Reer tolkayo, waxaan qabanaa tirahdeen waa soo duubtiin, habeen madowna waa deysiinoo wixii meelay ku dhammaadaan ma leh, dhammaadaanu yeelno. Halkaa markay marayso, qodobka uga xaasxaasisan waxa uu yahay arrimaha doorashooyinka iyo hoobiyaasha Xamar ku soo dhacayo, doorashada la qabanayo, meesha lagu qabanayo la ogeyn, iska hadalka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu hadlay, kadibna waxaa loo sameeyey koox maafiyaha oo soo cayso. Ninkaasu dantiisa waa yaqaanaa, meel buu degan yahay, reeraha Soomaaliyeed buu ka mid yahay, khawaariij buu iska saaray, sagaal weji ma lahan. Imaamka masaajidka wiilkiisa haddii khawaarijnimo lagu toomo adoo Puntland joogo waa la toogtaa, wuxuu dhammaaday leeyihiin. Sida Muqdisho dee hoteelada laislama jooga, nin hoobiye wata iyo nin dowladda islama joogaan meesha. Hawiyow, gobonnimona waa rabtiin, dadka gobtaana waa caysiin. War Puntland qofkii khawaarij lagu toomo waa ku daayay, macsalaam, waa geedaa lagu xiraa, waa lasoo duubaa iyadoo la dilaa. Dadku saasay xor ku noqdaan. Dini ama caay u yeela ama ka taga, adinka idiin taallaa. Waa ogahay ayaantan waxa waaye SSC Khaatumo la leefleefo haya. Maxaa loo leefleefo haya? Xaggaas baan ku jibinaynaa SSC Khaatumo. Ayagu niman sida Xawaadlaha waalan waayinoo qaanad ku jiro, markii la rabana laga soo bixiyo. Marka waxaan leeyahay geedka hooska ayaan laydinka soo saari nimayo, dantiina aqoonsada. Xasan Sheekh nin loo dhiman kara ama la aamini kara maaha. Shalay markaad dagaalkii Gooja Cadde ku jirteen oo ogtiin inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi uu la shiri jiray urur Soomaali waxa la yidhaha baa jiray, waa laydinka soo horjeeda. Laakiin markaa guusha gaarteen waa laydin baahday. Maxaa la rabaa? In geedka laydinka saaray, birina meel cidlaa laydinkaga taga. Marka ishiina macallin ka dhigta, haddii kale sida niman Xawaadloo kale ahoo markay rabaanna qayliya, markay rabaanna waxa waye loo yeera iska dhiga. Taa marka taas marayso, waxaan rabaa reer tolkay inaan la hadlo qadar yar. Ayagu maalintii barnaamij kasta kasay ku lihiin, waa wacyigeliyaa, laakiin hadda ma qaadanaan. Waxaynu u qaadanaynin Soomaaliya nabad ma dhowo, dowlad waxa la yidhahna ma dhowo, Xamar baa hoobiye roob la iskaga dhigayaa. Aduunkuna maalin walba dowlad iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waxaan loo joogin baad ka sheekaynaysaa. Waxaas wax adduunka ka jira maahan. Ninkan afhayeenka la yidhahna wuu baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunku intaana doorasho la gaarin hoobiyaan waardiyeynana oo lasoo tuura aana dhihinaha. Waxaa idinkaga muhiimsan kursiga adduunku aad laheedeen ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ka mid ahaa. Meel ku sheega, u bannaanbaxa kaas, u qayliya kaas, gooba kaas. Soomaaliya kale iskale Hera. Kursi 58 la yidhaha baa leedihiin, baarlamaankii ma joogo, dowladdiina kuma jiro. Xil niiso oo Soomaaliya ka dhexeeya marka raadinaysiin iyo wax federaal oo qalin ku yimid mida adinku leedihiinoo sida xoolaha adinka idin xaraysan idin eh baa maqan. Meel kuma sheegtaan, qaanad buu ku jiraa. Anu waxaan idiin ballan qaada inaysan baloosho xilka laga qaadayo, kursigana uunu ku soo noqonayn weliba. Asagoo hadda wuxuu saaxiibadiisa kula sheekaystay, maalinta xilka laga qaado, maalinta ku xigto kursigii aan ku noqonaa, laakiin inay dhacayn anaa kuu haayo.
Kursigiina kuma soo noqonayo, laakiin qaanadii waa laga soo saarayaa, kadibna nin kalebaa fuulayo, kadibna baarlamaanka ka dhex muuqanaya. Adinka dantiinna marka kursigiinna inaad ka muuqataan ood baarlamaanka joogtiin waa. Waxaan kale, hoobiyahan kale, dad wixii oo dhan oo khawaariij ka qaxaayo, shaqadiinna maahan, hawl laydin dirsada maaha, hawl shaqa ku leediin maaha. Xamar shaqa kuma lihidiin. Beledweyne iyo Hiiraan ku mashquula, xoogga saara, meeshaas aada. Dadku yayna gadaal ka soo guurina, ha lagu celiyo dadkii idinka horreeyey ee Cumar Xaashi Aadaan la naxariista oo ka mid ahaa. Dadka gobolkooday ku celi jireen, gobolkooday halganka ku hoggaami jireen, gobolkoodaasay hala jooga dhihi jireen. Adinku laakiin Xamaraad wada ordaysiin. Waxa waaye walax guddoomiyaha dhallinyarada laleeyahay shalay arkaayo Xamar. War annagu Xamar qof ka yimaad xataa dad uma naqaanaba, maba degnaba. Waa un caasimadii Soomaaliya, ganacsina waa u tagnaa, dadka ka shaqaystana ka midaana. Maxaa naga Xamar iyo waxaas qoorta noo geliyay? Gobolkii Hiiraan iyo guddoomiyaha dhallinyaradan gacan ku haynin, Xamar maxaa naga quseeyo? Nin walba guriyuu leeyahay. Xamar waa ceelkii loo soo aroorayey, laakiin xoolaha markii la shubo daaqsintii iyo jabadkii iyo meeshii lagu laabtaa sooma. Ilma adeerayaal, Hiiraanaad soo codlaynaysaan, howlan howshiina ahaynaad dhex ordaysaan, dad waalan oo mushaarlaan ku shaqeeya baad tihiin. Waa idinla yaabanahay. Danihiinna aqoonsada. Dadku xagga ha joogaan, wixii la dooranaa xagga ha lagu doorto, dagaalku xagga ha ka socdo. War shaqadiinna aqoonsada, shaqadiinna aqoonsada, dantiinna garta, kursigiinna raadsada. Waxaan kala xaba idinkama qusayso. Soomaaliya wax walbaa dam la siiyaa. Lacagta Soomaaliya diyaarada baa lagu raacaa, lacagta Soomaaliya hoteella baa lagu jiiftaa. Dowlad ma dhowo, qalinkaa wax lagu boobaa. Waxaad boobi kartiinna booba, xaafadiinnan u tashta, geelaan khawaariijta loo waday noo qala. Macsalaamo, adinka wakhti idinkuma dhuminaayo. Ninka la yidhahda afhayeenka Hiraab, waxaan leeyahay, shalay markaa imaanaysay kuwii kursiga laga qaaday bannaan bixi mayn. Wari aha naceebayn Sanbaloolshe hadda annaga waa naceebay, dhiiqa uuna geliyey. Dhiiqada uuna geliyey waxaa ka mid a kursi Soomaaliya leeda u qayliya bannaanbaxuuna yidhi asan samayn. Wallaahi wabilaahi oo talaata nagu dhacday, kasoo kaba mayno, jug weynaana gaartay. Kursigan qolaa shalay laga qaaday, wallaahi inayna bannaan bixin. Ayagoo bannaanbaxa maaragtay. Hadda meesha uu Sanbaloolshe kursiga Hope 58 hala raadiyo uu dhihi lahaa, kursi kaloo Soomaaliyeed uu yidhi u bannaanbaxa, qayladii naga dhammaatay. Waxaas lama arkaayo. Safarka ugu horeeyo oo Xasan Sheekh dibadda aadi doono baa laga qaadayaa ninkan. Xasan go'aankiisu hadda waxaa waaye safar kasto xilka qaadisaa dhacayso, diyaarad kasta markuu raaco qolabaa xilka laga qaadaya. Afhayeenka Hiraabo, bye bye iyo Daahir Shire. Waxaan rabaa maalmaha nin Cabdirasaaq la yidhaha bay ku dhegan yihiin. Cabdirasaaq la'aantiisna weligood mayna qadaynin. Dadkayna waa caasi waalidiiniyiin wallaahi. Warnimayaa wixii shalay geela jifa jife u keenaya, jifada Ibraahim Ciise Xamar, jifada Ibraahim Ciise Buluburti, jifada Ibraahim Ciise Aboorey, jifada Ibraahim Ciise Jalalaqsi dhahay, oo badarkii iyo geelii ku baxay dagaalkii Aboorey dhiibay, soo ayaga mahayn? Maxaad ka rabtaan Ibraahim Ciise? Maxay idinka hadleen? Maxay idinka galabsadeen? Yaa dhaawacyadiina lacaga siiyaan, dhaawacyadiina ilaa Hindiya wadaan, dagaal markaad ku jirtaan geela idin qalan. Waxa Ibraahim Ciise ugu dhegantihiin oo idinka hadlay maxay yihiin? Waa edab darro iyo dulmi iyo qalad aan geed loogu soo gamban wa. Haddii marka ninka walaalkaa sidii sac gees weyn geeska la geliyo, waxaa la yidhi saca geeska weynu geedku hergelo, lodu waa ka kala tagtaa. Sow sacba maruu hortinahu geedka uga baxaayo ay lodaasu geeda kale kala hergeshaa. Sambaloolshe markuu wuxuu noqday sicii geesaha weynaa geedka quraca ku xirnaa ay lodii la hergeli waysa. Asagu wuxuu rabaa qof uu leeyahay Ilaahay weyn inta ka sugaysa sida Daahir Shire, qof uu asagu leeyahay uu rabaa. Sambaloolshow, qof aad adigu leedahay arki maysid ee amaa wax la wada yeelanoo tol la wada ahaana oo laysku tanasulo laysku dayna waa maya. Haddaad diiddo, meeshaad ka xirtaa laga xiraa, meeshaad ka qarribtaa laga qarribaa. Tuula haddaad khawaariij ka xurayso, isla habeenkaa khawaariijta la keenaa. Waa layska daba jeetamaa ilaa qiyaamaha aad ka tanasusho. Ninna hor u socomaa, ninna guul gaari ma ee amaad jooge. Cid kaaga daba xuno ma jirto marka. Ee hadda joog, hadda joog. Inaba Aboorey ay khawaariiju timaado oo godad loo qodo, waxay ku timiday idab darradaadii iyo dulmigaadii aa Xawaadlo ku hayso dhehaysa waa daanyeer, ayagoo dagaalkaas ku jiro ilaa Ceel Hariiri sii socdo oo Aan nimanka ka adagnahaad adugu aflagaadageed ula soo fadhiisat, wax ay ka hadlayaan inayna jirin oo inay dhintaan, inay dhaawacmaan, kula dagaalamaan, kuu dagaalamaan ahayn, waxbaba ayagoon kaa hadlay aad tiri kan waa ciyaal weero, kan waa daanyeer madax libaax gashtay, kan waa in xilka laga qaado, kan kale waa in laga qaado. Kadib baa bidixda la isku salaama, dhag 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 dhag. Maxaa la faa'iida marka? Dib noo celiya 2022 digreega, saacadda gadaal ugu wareegto, meeshii ku celi aa ka dhacda dadka. Marka haddaad inta ka xirta, ayaguna intay ka xiraan. Haddaad dhinacaan ka xirta, dhinacaanay ka xiraan. Laakiin marka hore loo socdo, laisku daya bahasha. Maanta aan Sanbaloolshe u dayno, maanta aan hebel u dayno, maanta odaga aan ku cimaamadno, Sanbaloolshe waa odaga noo qaylo badan, aanu dhaafno. Saasaa walaaltinimadu tolnimadu tahay. Laakiin dadka ayagoon waxba kaa hadlaynin oo kuu bannaan baxaayo oo ku dooranayo oo kula dagaalgalaayo oo hubkooda kuu keenaa tiri waa daanyeer. Muxuu kaa hadlay oo daanyeer ku yahay? Waaba kula joogyaa, wuxuu kaa hadlay ma jirta. Ogaaw, mid jenaraal ahaa inta ciidanka hogaaminayo agoona, mid kalaa inta joogay, mid kalaa inta kaa socday, xildhibaan kaloo ree ugaasa inta taagnay, mid kaloo yabre madaxweynaha iyo sooman taagnaa ognahay waa Cabdimaalig la yidhaahdo, mid kaloo ree ugaas oo xildhibaana Teedaan joogay, mid yabar digaha ceelkii shabaabka gubeena bukurra qodaayay oo riig raadinayay. Kadib aa tiri waa wada daanyeer, asi kala tageen. Marka ereyga daanyeerta horta ka noqo, raaligelin ka bix, soo laabo. War waxaas warkaa ila gale waa khudbaynay dheh. Dadku Ilaahay baa kula dhiyo oo walaalaha waa kuu tanasulaan. Anuu runtaan kuu sheegaa, wallah, ka laabo ereygaas, ka laabo. Oday ku qabsadana maalintaas ma helin oo yidhaahdo daanyeer maahane waa la gashay ee kuma raacsan, waa lagu sacbiyey, sacabkaa laysla helay maalintaas. Waa xusiistaa, shab shab shab, raalliyaan ka nahay waa macnihiidu. Warku markuu afka ka baxaa la wada sacbiyey. Maxay dhashay maanta? Jicibu, Beerayabaal, Aboorey iyo Sooman, Booco, dhulkii oo dhan gadaalaan u noqonay. Inta maalintaas daanyeer laisleehay intaas waa joogna soomaa, maanta ma joogna. Laakiin maxay marka Soomaalidu dhahaa markay halkaas marayso? Aflagaadadu nabadday kaa wadee, colaaddana xaba kama gelayso oo qoray maaha, soo maaha? Reer tolkayo waa wareerteen, qolo meel u socotana waa tihiin. Maalmahan waxay ku leeyihiin Xamaraan hoobiyaha ka ilaalinaynaa oo Xamar baan ilaalinaynaa oo doorashaan qabanaynaa oo Xasan Sheikhaan taageersana. Xasan Sheikh nin la taageera mayaa horta? Bilow aadan mayaa horta? Nin Soomaalinimii dowladnimo u socda mayaa horta? Maya. War waa tuuga ama tuug la noqon intuu joogood wax la boobi. War markuu jawaan jiito ama mid kale jiidane. War Cabdibile markuu dhishiika ka fura ama adigana matoorka furane. War ama saas u noolaan kartaa? Waa maya. Nin wiilasha iska dhammaynin marka, wiilasha hee iska dhammaynin. Waddankan dadkii lahay baa imaanayo, dowlad buu yeelanayaa, madaxweyne buu yeelanayaa. Maalintaas baa laysku baahnaa doonaa. Meel ka horeysa adiga dadkuna yuu kaaga dhammaan, deegaankuna yuu kaaga dhammaan, hana ku xoolo beelin. Ha laysla suga dadka waddankan. Mar baa geed inta loo laabtaa dib heshiisiin iyo Soomaalinimo loo laaba doonaa. Laakiin hadda siday tahay, madaxweynaha wiilkiisa, madaxweynaha gabadhiisa, waxaasu ma dowladnima? Ma wax dad lagu taageeraa? Ma ninka Fiqi naag ka daba magacaabay oo yidhi waxa waaye ayadaa sarreysa, asigaana hooseeya, magacana asaa iskale? Ma aragteen in hebel Cabdulaahi naag leleh oo gaashaandhiggii keena? Hadda ninku nin xishooda maana, waa nin waala, tol qabsadana ma laha, sida Sanbaloolshoo kale waa qaladkaa raalli loogaya. Yaana la wariirin. Warka maalinluhu intaabuu ku egyahay. Wixii soo kordha waa arkaynaa. Ku daya Puntland waxa la yidhaha baa jiro. Puntland ama soo caay ama soo habaar ama soo qayli, waxba kama bedeli karti. Waa dowlad laba dekadood leh, Daacish oo argagixisada adduunka ugu weyn oo khawaariij ka shar badan iska saaray, dantooda yaqaano, laamiyadooda dhisto, mashruucooda fulsado, sidai u nool yihiin yaqaano, dumar wax loo barin, seke xaaraana laga qaadin. Haddaad caaysiya, haddaad ammaantana, xaba ka bedeli mayso waxa oo aada taayaad u muujisay. Ayagana xaba uma dhimayso. Dhiirigelin iyo meesha loo soo joogay ka faa'iidaan hore u socdaan layno ku socda nimayo. Dini waa idinka wada aqli badan yahay, warkuu tuusistaa. Soomaalinimaana deeqdo oo wada hadlaynaa u dhahaa. Kadib baa adduunkuna soo qaylisaan. Kadib adduunku markuu daawadaa la yidhahdaa kuwaan Muqdisho joogaaba qaldanoo kanaa saxan. Warkuuba idinka toosiso ogyahaba. Hadduu xataa wax halaynaayo, asoo afka ka sheegayo, adduunku u muujinayo wax wanaagsan, uu haddana wuxuu raba qasaa adduunku. Laakiin wixiinu maba idiin qarsoonaba. Waa nacabnaa haddu doorasha ka dhici maysa, 24 ku dumanayna tototo. Waxaa rabtiin ba iska sheega kow dhah. Wax walba baani wax iiga muhiimsan baabuurkaasan kasoo dhex hadlaayo, waxa kaleba waxba igama gelin. Gala dagaalka.